Fargodo waxaan aadayna dhanka iyo Laascanood. Shirarkii meel wanaagsan ayay marayaan. Xaaladdu waxa waaye marba marka dambe way sii hagaagaysaa. Dhibkii ugu badnaana waa laga soo gudbay. Marka dowladda federaalka Soomaaliya iyo maxaa la yidhaha hadda waxaa isjiidayo maamul goboleedyada Puntland iyo Somaliland oo ayagu markaasi shirar iyo isdhexgal iyo calamad iyo Hargaroowe iyo Hargeysa laga xusay iyo waxyaabo fara badan bilaabay. Marka waxaasi bahdil SSC iyo dowladda Soomaaliya laga wadaa, maxay marka noqon kartaa?
Wallahi dee SSC iyo Maakhir wax badan bay soo jiitamayeen. Waxoodiina waxaad moodaa waa gabagabo, hadda way dhammaysteen. Haddii Eebbahay kuusama ogol yahay, hadda xubnihii xulista baarlamaanka iyo qaababkaasaa socda. Horey u socdaanu leenahay, maamul noqda, maamul jiroo jooga noqda, doorashadiina iyo qorshihiinana dhammaysta, dowladda federaalka ee Soomaaliyana goobjoog ha ka noqoto. Dee qolo walbaba waxaa weeye qobtal bay samaysatay, meel yar oo ay maaragtay karinteeda ay ku waxaysatay bay waabatay. Idinkuna diintiina waabta oo ma garanaysaa federaalka ka qayb galo, wixiina samaysta oo iskuulla dhisto oo waxbarasho samaysta oo jaamacada dhisto oo horey u socdo maan leeyahay anugu.
Dee dagaalkan lagu hayana Baran iyo Dhahar iyo waa lagala wareegay.
Dagaalku isaga filan yahay, dagaalku isaga haddii maamulada waxa laga soo jeedsado oo Maakhir iyo Khaatumo la mideeyo, ciidan ahaan way isaga filan yihiin labada maamul geesaha way isaga filan yihiin. Waka waa Siciid Cabdullaahi Dinan uma soo dhaqaaqi karo. Qoladan maxaan ku dhahay, Cabdiraxmaan Cirri iyo maamulka Somaliland uma soo dhaqaaqi karaan. Labadu way isaga filan yihiin haddii ma garanaysaa maamul samaynta hadday dhamaystaan.
Waayahay, Beled Xaawo iyo Dolow xaalad xuna ka jirto. Dowladda Itoobiya faragelina ku haysaa. Dowladda Soomaaliya waxay tiraa Itoobiya waan heshiinay, ilaa iyo hadda heshiis dhex marayna uma jeedno. Faragelintii qaawaneedna waa lagu hayaa. Dagaalka Beled Xaawo iyo maxaa ka socda labadana dowladda Itoobiya qayb ka shidaysaa la yidhi, saanada military gaarsiinaysa ciidamada halkaas ku dagaalamay. Dowladda federaalka Soomaaliya saanad military waxay gaarsiinaysaa qaybta Cabdirashiid Janan. Marka xaaladda Beled Xaawo iyo Dolow maxay ku dambeyn kartaa? Dolowna si toos ay ula wareegeen nimanka Itoobiyaanka.
Waxaa la yidhi doofaar durdur iyo hadduu dabaal galo weligii ma daahiro. Doofaar hadduu qabaysto iyo hadduu biyo galaba weligiiba waa nijaas. Etoobiya waa un tabti. Etoobiya hadday ay ku dhahdo waan kula heshiinay oo budhubadhaa ku akhrido, iyo hadday dhahdo waan isku dhacsannahay, laba gooraba ummadda Soomaaliya Etoobiya ma rabtee ee boogta iyo meesha ay haysato iyo kala fogeynta weligeed way wadi, wayna ka danqeen ummadda Soomaaliyeed. Ummadda Soomaaliyeed baa la rabaa inay tashato Oo caqli yeelato.
oo aqli ay yeelato.
Ummadda Soomaaliyeed maamul goboleedyada waxa loogu sameeyey waa inuu nin walbaba halkaa fadhiyo oo xukunkiisa wixiisa iyo munaafaqada uu dowladda uu lugaha hayo, kolba ninkii yimaada meesha waxeeyo waxa maamul goboleedyada lagu sheegay la sameeyo. Hadda Somaliland waad aragtay, waxay leedahay dowlad gaar ah.
Puntland waa ku socotaa.
Puntland way ku socotaa, waxay leedahay annagana waxaan nahay Dowladda Puntland.
dowladda Puntland. Jubbaland waa dowladda Puntland, Jubbaland.
Hooyada federaalka. Jubbaland waad aragto, dowladda Jubbaland bay leedahay.
Aad iyo aad.
Wixiiba marka
wada qaran, hal wadan oo Soomaaliya 10 oo dowladood ah.
Ya 10 dowladood ah. Meel ay u socdaan waana wada qabiil. Meel ay u socdaan iyo meel ay ummadda Soomaaliyeed ka socoto Dhulkaasi garo.
lama garan. Dadka hadda inta badan dadkaas taageeraya ee dhahaya waa dowlad madax banaan iyo qaran baana hadda dhahay, dad inta badan Soomaalinimada iyo dhaqanka fahansan maaha, dad xataa wax bartay maaha intooda badan.
Maya, dad wax bartay ma Facebook ba iska soo galeene, dowladnimo iyo qarannimona waxba kama garanayaan.
waxay ku ordeen Dastuur iyo waxa lagu dhaqmana kama oga.
Dalkii Soomaaliya inta badan meel soo gaaray waa un laba mid, waa un jaajuus af Soomaaliga bartay oo ama Soomaaliya ama meel kale ka yimid, iyo qof aan waxba fahansanin oo iska jaahila wey.
Aad iyo aad.
Waxaan haddaad aragto ree hebel oo maamulka bahalkii dowladda haddaad aragto, waa qof noocaas oo kale ah.
Okay, maanta qofa waxay isoo qoray Laascaanood waa Somaliland, hush ay isoo qoreen. Hush maxay tahay? Anoo garan waaye. Ya ceebo dhan gooniyo hush ay ugu dheheen. Markaana hushta waan garan waaye. Laascaanood waa Somaliland ay leeyihiin, adigu maxaa kaa galay leeyihiin. Waayahi Laascaanood ee Somaliland calanka Soomaaliya ka taagane, maxaa naga geli waaye? Ya hushta macaaya mase waa duco, waan garan waaye. Ya wallahi waa liya.
Hushtu waxaa weeye horta waa afka inta badan ay isticmaalaan weeye qolyahan
Somaliland,
isticmaalaan weeye. Hushtu marka waa waxay ka biyo diidan yihiin oo kale. Hushtu waxa weeye Waa yac oo kale, waa tag oo kale, waa ha ku jirto oo kale.
waxaysan ogoleen waay. Waa diidmo adiga.
Waa diidmo weeye. Marka iyo waxaad maaragtay aad quursanayso hush aad leedahay oo maaragtay diidan tahay weeye. Marka hushtu horta waa nooca.
Waa garan waaye.
Hushtu waa noocaas.
In badan ay soo qoraan hushtaas waa fahmi waaye marka.
Hushtu yani waa kasii daa meeshan wax kuma yaalan wey. Ma garatay?
Ha, aad iyo aad.
Marka
Laascaanood anaa kaga dhow hadda calanka Soomaaliya ka taagan.
Ya.
Anagoo Soomaali saxaan nahay mogta.
Maya, Ma iyaga laftooda waa Soomaaliye.
calanka Soomaaliya ka taagan.
Waa Soomaaliye, waa niman dood bayse qabaan oo waxay leeyihiin waana la xasuuqoo dhib baa naloo geystay. Dhibba wuu dhacay oo Soomaali haddaba ilaa yoomuna hada is xasuuqaysaaye, laakiin muhiimaddu waxay ahayd dhibkii dhacay inay ayagu In inti laga gudbo ay xaalmarin iyo wixii dhacay xuquuqdooda ay qaataan, in maxaan ku dhaha waa cusub ummadda Soomaaliyeed u bariyo, Hadda waxaan arkayay tusaale ahaan wiil yar oo dhalinyara, dowladdii iyo kacaankii Muuse soo gaarin, waa dadka dhalinyarada la buuxiye weye.
in laga gudbo.
War waxaa la yidhi bal ka warrano. Wuxuu yidhi waxaan ugu nacbahay buu yidhi calanka buluugaan ugu nacbahayo, maalin baa iyadoo laisku sawirahayo waan ka fogaaday buu.
Oo ka carar.
Waa maalinkii wuxuu yidhi waxaas waxbuu ka hadlay. Marka wiilkaasi meesha waa la gaarsiiyey.
Waa la gaarsiiyey.
Waa la gaarsiiyey. Oo Haa, oo Etoobiya iyo Imaaraad iyo balaayo iyo niman siyaasiyiin oo qowleysataa ayaa waxaan gaarsiiyey.
Oromaa gaarsiis.
Ummadda Soomaaliya weligeed isdili jirtay, qolo walba waxa weeye way isxasuuqi jirtay.
Dagaalka ku socda.
Wuu jiri jiray. Laakiin waxay ahayd muhiimaddu inanti wixii magdhow laga siiyo ay ka gudbaan oo ummadda Soomaaliya ka mid noqdaan oo Soomaali ciidankeedii iyo qorshaheedii iyo cadaaladeedii iyo dibudhiskeedii in dib loogu soo noqday ahayd. Marka iyaguna way fogaadeen. Waxaa weeye iyaga laftigooda dee qolaaba ka hoos baxdo, waad aragtaa Khaatumo iyo Maakhir iyo wax badan baa ka hoos baxay. Qolyo kalena Qolyo kalena haddayba dhaardhaaranaya.
Samarona hadday dhaaranaya.
Marka horta ummadda Soomaaliyeed Ilaahay horta bogooda burcada isu mariyo. Ummadda Soomaaliyeed wax kala go'i kara ma aha, wax ma garanaysaa kala fogaan karana ma aha. Wax haddii Eebbahay kuusaba ogol yahay ummadda Soomaaliyeed intay cadaawad isu qaado Itoobiyaankana ay walaala noqon karaan ma aha. Marka aniga waxaan leeyahay caqliga intuu shaqeeyo dib ha lasugu soo noqdo. Waxaan laleeyahay federaalka iyo dowlad dowlad, maamul goboleed maamul goboleed intay laga baxo, haddii Eebbahay kuusaba ogol yahay ummadda Soomaaliyeed midnima u baahan tahay, dowlad dhexe oo adag bay u baahan tahay. Haddii kale waxa weeye wiil qayrkiina unbaa idin gumaysano. Waxa weeye ummadda Soomaaliyeed kuwuu haystee kuwa kalena wuu ku daray, kuwa kalena Wuu ku dari.
Wuu ku dara.
Waxaan arkahayey, maxaan ku dhahay, mid ka sheekeynaya wuxuu yahay ma garanaya ama Somalilander inuu yahay. Wuxuu yihi nin Etoobiyaan ah oo muslim ah oo afka yaqaana ayaa wuxuu warsaday buu yiri, Hargeysa weeyaan, wuxuu warsaday buu yiri naagaha Itoobiyaanka, na meesha yare bunka aseed uga soo saartaan baan idhi buu yiri wixigiina ee noloshiina soo saarta. Markaas waxay tihi wasaaradda arrimaha dibadda yaan ka diiwaan gashanahayo, kuwaasaaba lacagna siiye, waxaan waxa weeyaan qorshe kalaan yaan bunkan ugu gabanayna.
Oo iska been guuraya.
Oo qorshihiinu muxuu yahay? Qaarna fujaankaan u dhiibnaa.
Nimanka raadinaya.
Maya, fujaankaan u dhiibnaa oo waa haweenka aidiska qaba oo aidiskan beeraa oo waa kuwa haweenka aidiska qaba weye. Kuwa kalena ee aan fujaanka rabinna waxaan samaynaa, haddii Eebbahay kuusama ogol yahay, dhiig baanu ugu daraa cabitaanka iyo cunnada iyo waxaas maaragtay ayaanu dhiig ugu daraa si aanu u faafino, si aanu u faafino haddii Eebbahay kuusama ogol yahay.
Laakiin dhiigga laguma kala qaado iyo cabitaanka la Dhiigga iyo cabitaanka laguma kala qaado.
Ya. Ma haddii dhiig intii la saaro oo dee la waxay cabitaan lagugu daro?
Ha, laba waxaa lagu kala qaadaa. Blood to blood waxa la dhaho iyo arrimaha jinsiga bis, labadaas lagu kala qaadaa.
Waa lagu kala qaadayo haddii cabitaankana uusan lahayn bahalki, hadduu cabitaankana uusan ama uusan dee kululayn ama dab iyo wax uusan lahayn, wax dee jeermis ka dilay hadduusan ahayn, oo markaas haddii Eebbahay kuusama ogol yahay dhiig intii qofku iska saro qabo uu kugu tifqiyo, dee waad qaadaysa dhakhaatiirtu sheegayaan.
Ma wax ka jira ma haddii taas lagu qaadayo dadka dhan qaadi lahaa, meel kasta cabitaanka la isugu dari lahaa.
Waa la isugu daraa, waa la isugu daraaba meel waa la isugu daraa.
Marka Marka taas waxaa leeyahay inta badan Dhakhaatiirta labadaas qolay sheegaan arrin.
Waa la isugu daraa. Laakiin fujaankana waa lagu kala qaadaa.
May kaasaa ugu daranba.
Ma garatay? Marka fujaankana waan bixinaa, dhiiggana waan ugu daraa, adigu saasaan u joognaa bay dheheen. Laakiin iskuba soo duduuba haddaynan cunnada iyo ugu daraynin waxa la yidhahdo dhiigga uguba daraynin, laakiin hal baa laa maxaala oo laa shaka ah in haweenkan iyo Itoobiyaankan lasoo farday ilaa Boosaaso Lasoo gamay, Etoobiya soo Inay qorshe u yimaadaan baa Hadday doonayaan aidisba fidininba, laakiin qorshe beeris ah oo Etoobiya dalkan ay ku beeraysaa dadka
Oo lasoo gamay, ha. Qorshe u yimideen. Waa shaka la'aan, waa shaka la'aan waay, ha. Nin marqaansan dee waxaas ma baarayo, waa iska gala.
Ha, ay dadka ku beerayso waa laa shaka, taa iyada waa qorshe cid diidi kartaana ma jirto.
Aad iyo aad, Fargodo, waa mahadsan tahay. Waxaa maqashay Soomaaliya in laba diyaaradood oo diyaaradihii Soomaaliya Airline howlgelin doonto dhowaan. Haddana waxaa soo baxday in laba markab oo Soomaaliya ay leedahay oo amniga xeebaha Soomaaliya waardiyanaya in lasoo gedi rabo. Maxay kula tahay?
Wallahi horta waa arrimaha waxa weeye horumar kale ee ay dowladdu ku dhaqaaqday. Dowladdu hadday horumar samayso waa la sheegi, waana lagu hambalyayn. Maraakiib bay dowladdu u baahan tahay, diyaaraday u baahan tahay, ciidan qaran bay u baahan tahay. Arrimahaasina waa step by step. Waxa weeyaan madaxweynihii hore wuxuu qabtay tallaabooyin ah, qoladana ee ka dambeysay Xamse Cabdibarre iyo madaxweyne Xasan
Mid walba step inuu wax sii gaarsiiya la rabaa.
Sii gaarsiiyo, waxa asagana cusub kusoo daraa la rabaa. Laakiin anigu wax habeenkan si fiican u seexan lahaa waxa weeye maalinkii maamul goboleedyadana laga takhaluso, la dhameeyo waxaan Etoobiya ay samaysay maamul goboleedyada, ciidan Soomaalina hal mid noqoto, ciidan xoogan oo dalka Soomaaliyeed ka gar ilaa sidiis Maxamed Barrena la soo celiyo, habeenkaas si fiican u seexan lahaa.
Soomaaliyana hal mid ay noqoto.
Laakiin inta maamul goboleedyada jiraane qolo walbaba lugaha ay ku dhagan tahay federaalka, ya Wax hagaagahaya male.
Wax hagaaga male. Aad iyo aad, Fargodo, waa mahadsan tahay. Waa arki doonaa wixii kasoo kordho xaaladda Beled Xaawo oo aad u qasan, ciidamadii gurmadyada oo gaarayo oo meel xun gaaray, iyo markaasi Doolow oo weli xaaladeeda laga deerinayo Oo ciidanka Etoobiya ku gaafureegayaan. Waa soo qaadan doonaa wararkeena dambe ayaana ku maqan doontaan. Barnaamij Shargaree meel fog gaarsiiya. Intaa barnaamijkan barnaamij lama kulmi doona, waxaan leenahay fi amaanillah.